Saacaddu waxay ahayd aroor hore, magaalada Nairobi weli hurdo ayay ku jirtay. Nalalka yaryar ee garoonka diyaaradaha ee Wilson ee ku yaallay magaalada bannaankeeda ayaa cirka mugdiga ah si daciif ah u iftiiminayay, halka gudaha xafiis yar oo ku yaallay gees ka mid ah garoonka ay laba duuliye oo Soomaali asal ahaan ka soo jeeda balse ka shaqaynayay gudaha Kenya ku guda jireen shaqadoodii maalinlaha ahayd. Waxay ahayd habeen caadi ah ilaa albaabka si lama filaan ah loo soo garaacay. Ninkii gudaha soo galay ma uusan lumin waqti badan. Wuxuu ahaa diblomaasi u dhashay Nigeria. Wejigiisa waxaa ka muuqatay culays iyo degdeg aan caadi ahayn. Wuu fadhiistay, kadibna hal kelmad ayuu ku yidhi: "Waxaan rabnaa in Soomaaliya aad u qaadaan meydka Maxamed Siyaad Barre." Aamusnaan ayaa markiiba qolka qabsatay. Labada duuliye, Xuseen Maxamed Canshuur iyo Maxamed Aadan oo lagu naynaasi jiray Maxamed Dheere, waxay isla markiiba fahmeen in tani aysan ahayn shaqo duulimaad oo caadi ah. Waxay ahayd howlgal qarsoodi ah oo ay hareereeyeen siyaasado, cabsi iyo khatar aan la qiyaasi karin. Sanadku wuxuu ahaa 1995-tii. Soomaaliya 4 sano ayay dowlad la'aan ahayd. Dagaallo sokeeyey ayaa dalka gilgilayay, magaalooyinka badankoodna waxay noqdeen kuwo burbur iyo rasaas ku dhammaaday. Maxamed Siyaad Barre, ninkii Soomaaliya xukumayay in ka badan 20 sano kadib afgembigii uu dalka kula wareegay sanadkii 1969-kii ilaa iyo 1991-dii, wuxuu geeriyooday isagoo qaxooti ku ah magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Taageerayaashiisu waxay u arkayeen hogaamiye qarandhis ah oo Soomaaliya gaarsiiyey heer Afrika ay ka dhex muuqato, halka mucaaradkiisuna ay ku tilmaami jireen keligii taliye dalka geliyey burbur iyo colaado. Laakiin geeridiisa kadib, murankii siyaasadeed wuxuu isku beddelay hal su'aal oo degdeg ah: sidee meydkiisa dib loogu celin karaa Soomaaliya iyadoo dalka uu ka jiro dagaallo sokeeye, siyaasadduna ay aad u kacsan tahay? Diblomaasiggii Nigeriga ahaa wuxuu si cad ugu sheegay labada duuliye in howlgalku uusan noqon karin mid rasmi ah, dowladda Kenya iyo warbaahintana aan la rabin in ay ogaadaan, wax walbana la doonayo in ay si aamusnaan ah ku dhacaan. Halkaas ayay cabsida ka bilaabatay. Wakhtigaas Kenya waxaa xukumayay madaxweyne Daniel Arap Moi. Gobolka dhanna wuxuu ahaa meel aad xasaasi u ah. Haddii maamulka Kenya ay ogaato in dalka gudihiisa diyaarad ka shaqaynaysay ee gaar loo leeyahay ay madaxweynihii Soomaaliya ka soo qaadaysa Nigeria, weliba si aan rasmi ahayn, waxaa arrinkaas ka dhalan kartay xiisad diblomaasiyadeed oo aad u weyn. Labadii duuliye habeenkaas ma aysan seexan. Waxay saacado badan ku bixiyeen falanqaynta iyo qiimeynta halis kasta oo ka imaan kartay howlgalka iyo haddii raadaradu ay ogaadaan shaqadooda. Mid ka mid ah duuliyaasha ayaa markii dambe yidhi: "Isla markaa waxaan garannay in tani aysan ahayn duulimaad caadi ah." Ugu dambeynna waxay aqbaleen hawsha, laakiin waxay dowladdii Nigeria ku xireen hal shardi: haddii ay wax qaldamaan, dowladda Nigeria ayaa qaadaysa mas'uuliyadda. Nigeria ayaa aqbashay shardigaas, kadibna waxaa bilowday mid ka mid ah howlgalladii ugu qarsoodida badnaa ee taariikhda casriga ah ee Geeska Afrika. 11-kii Janaayo ee 1995-tii, saacaddu markay ahayd 3-da aroornimo ama 9 saac, diyaarad yar oo nooceedu ahaa Beechcraft King Air B200 ayaa si aamusnaan ah uga duushay garoonka diyaaradaha ee Wilson. Dukumentiga rasmiga ah waxaa lagu qoray in diyaaraddu ay ku socoto magaalada Kisumu ee ku taalay galbeedka Kenya, laakiin xaqiiqdu sidaas way ka duwneed. Markii ay diyaaraddu gaartay hawada ku dhow Kisumu, duuliyayaashu waxay si tartiib ah u beddeleen jihadooda, safarkuna wuxuu galay waddo kale oo aad u dheer, garoonka diyaaradaha ee Entebbe, kadib garoonka diyaaradaha ee Yaounde ee Cameroon, ugu dambeynna wuxuu caga dhigay magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Qorshuhu wuxuu ahaa in raad kasta oo howlgalka muujin karo la qariyo. Markii ay diyaaraddu ka degtay Entebbe, shaqaalihii garoonka waxaa loo sheegay in diyaaraddu ay ka timid Kisumu. Labadii sarkaal ee Nigeriyaanka ahaana waxaa lagu amray in aysan hadlin, xitaa diyaaradda aysan ka soo degin. Diyaaradda si degdeg ah ayay shidaal uga qaadatay Entebbe, kadibna waxay u duushay garoonka diyaaradaha Yaounde ee ku yaalay Cameroon. Garoon kasta oo ay maraan waxaa loo sheegi jiray sheeko aan jirin oo ka beddelan xaqiiqda dhabta ah iyo halka ay diyaaraddu ku socotay. Cid looma sheegin diyaaraddu waxa ay siday ama ay soo qaadayso. Ugu dambeynna diyaaraddu waxay ka degtay magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Halkaas waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan qoyska Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil Nigerian ah oo sugayay diyaaradda. Wax yar kadib, sanduuq alwaax ah ayaa si taxadar ah loo saaray gudaha diyaaradda. Gudihiisana waxaa ku jiray meydkii Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Xilligaas howlgalku wuxuu galay Wejigii ugu khatarta badnaa. Hadda diyaaradda ma saarna rakaab caadi ah, waxay siday meydkii hogaamiye Afrikaan ah oo qaar ay aaminsanaayeen in uu ahaa halyeey qaran oo Afrika ka soo baxay, qaar kalena ay aaminsanaayeen in uu ahaa hogaamiye keligii taliye ah oo dalkiisii burburiyey. Labadii duuliye waxay go'aansadeen hal arrin: in meel kasta oo la marinayo safarka aan runta loo sheegin ee la marin habaabiyo. Safarkiina wuxuu dib ugu soo laabtay waddadii uu markii hore soo maray ee magaalada Lagos ilaa Yaounde, Cameroon, ugu dambeynna Entebbe, halkaasna uu ka soo aado meeshii uu ku socday ee la rabay meydka in la geeyo. Markii diyaaraddu ay ku soo dhowaatay galbeedka Kenya, halkii ay ku degi lahayd magaalada Kisumu, waxay si lama filaan ah ugu leexatay Soomaaliya, magaalada Garbaharey, magaalo yar oo xilligaas ahayd meel ka fog indhaha caalamka. Halkaas ayaa sanduuqii si aamusnaan ah loogu dejiyey Maxamed Siyaad Barre. Muddo 4 sano ah kadib markii uu ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuu dib ugu soo laabtay dalkiisa, inkastoo markan uu ahaa safarkiisii ugu dambeeyey. Aaskiisa ayaa si degdeg ah halkaas loogu qabtay, waxaana soo afjarmay safarkiisii ka bilowday magaalada Muqdisho ilaa uu ku dhammaaday qabrigiisii Garbaharey ee ahayd magaaladii uu ka soo jeeday asalkiisa. Laakiin howlgalku weli ma uusan dhammaan. Qaybtii ugu cabsida badneed ayaana noqotay in duuliyaashu ay dib ugu soo noqdaan garoonka Wilson ee magaalada Nairobi. Duuliyaashu waxay ka baqeen in haddii la ogaado waxa ay sameeyeen, su'aalana laga weydiiyo halka ay ka yimaadeen iyo waxa ay sideen, ayna ku caddaato hooshii ay soo qabteen, ay ku mutaysan karaan ciqaab daran. Mid ka mid ah duuliyaashu wuxuu markii dambe yidhi: "Waxaan islahayn hadda ayay u badan tahay in la idin qabto." Markii ay ku soo laabteen magaalada Nairobi, maamulkii duulista hawada waxay u sheegeen in ay ka yimaadeen magaalada Mandheera si duulimaadku uu ugu ekaado safar gudaha ah. Daqiiqado adag kadib, cidna wax su'aal kama weydiin, lamana ogaan halkii ay ka yimaadeen. Markaas ayay garteen in ay badbaadeen oo howshu ay ku dhammaatay si qarsoodi ah. Sannado badan kadib, markii dib loo xasuusto howlgalkan, mid ka mid ah duuliyaashii fuliyey wuxuu sheegay in maanta howlgal sidaas oo kale ah aan la samayn karin oo aysan suurtagal ahayn, sababtuna ay tahay tiknoolajiyadda oo casri noqotay iyo nidaamyada dabagalka diyaaradaha iyo kantaroolada hawada ay maanta ka dhigayaan in dhaqdhaqaaq kasta si fudud loo ogaado. Laakiin Janaayo 1995-tii, Afrika ay ahayd meel wax badan la qarin karay, waana arrinkii suurtageliyey in meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre si qarsoodi ah loogu celiyo dalkiisa, iyadoo aysan dunidu waxba ka warqabin.